Mahad Maxamed Salaad oo soo xiray kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, sarkaalad da'yareyd oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Soomaaliya. Mahad ayaa waxa uu markaasi ka mid ahaa dadkii horboodayay ee dadaalo la sheegay in xaquuq loogu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax. Ha yeeshee hadday ma muuqatay fafaallo ku aadan dadaaladii horaan uu sameynayay xilligaasi uu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ka mid ahaa dad markaasi ee banaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku qalayay geel ay sheegeen in markaasi lagu badbaadinayo qaranka. Kiisaskii ay markaasi inta badan carabka ku adkeyn jireen waxaa ka mid ahaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, iyadoona inta badan shir jaraa-id ah markaasi lagu qaban jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena warbaahinta ay kasoo hormuuqan jirtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa markaasi jirtay in inta badan siyaasiyiintii garabka u ahaa haweeneydaas oo ahayd hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ay markaasi sheegi jireen in gabadhani ay ku maqan tahay gacanta dowladii hore ee hogaanka Soomaaliya haysay, oo markaasi madaxa u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa xilligaasi eedeynta kiiskani dusha kaga tuurayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inkastoo markii dambe ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilkaasi ka qaaday, sidoo kalena xilkaasi si ku meel gaar ah loogu magacaabay isagana shaqsi ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya, laakiin amarkaasi uu ku horyimid madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xitaa taasi ay sababtay in awoodda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble hoos loo dhigo, sabab la xiriirta in la sheegay inuu ku takrifalayo awoodda hogaamineed ee markaasi uu gacanta ku hayay. Waxaa jirtay in markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga xayuubiyey xilkii uu ka hayay ee hay-adda NISO, uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u magacaabay taliyihiisa dhanka amniga. Xilkaasi ayuuna hayay tan iyo markii Soomaaliya ee doorasho ka dhaceysay 15-kii bishii shanaad ee May ee sanadan 2022. Mahad Maxamed Salaad hadday waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xilkaasi ayuu hayaa muddo ku siman 5 sano, ilaa iyo haddana wax tallaabo umuusan qaadin dhanka kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa la sheegay in mar uu markaasi bilaabay wareysiyo uu la yeelanayay saraakiishii lasoo shaqeynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ha yeeshee wareysiyadaasi wax ka dambeeyey oo xog ah oo arrintan kasoo baxay ma jirin. Dhanka kale waxaa jirtay in hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ay mar kasoo muuqatay warbaahinta kadib markii dowlad cusub dalka ay ka dhalatay, hogaankana uu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo markaasi doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May ku guuleystay. Hooyada ayaa waxay sheegtay inay irdaha ka xirteen Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi ayay waxay codsanaysay in mas-uuliyiinta hadda hogaanka jooga, shalayna garabkooda ahaa, ay markaasi irdaha u furaan. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayay uga hadleen shacabka Soomaaliyeed ee xaaladda kiiska gabadhani la socday, iyadoona markaasi dhaliilo u jeedinaya hooyada dhashay gabadhan oo markii hore la sheegay in qaab siyaasadeysan ay uga hadlaysay kiiskan markii uu hogaanka ka degay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena taliyihii NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in badanna lagu eedeynayay in gabadhan iyo dilkeeda uu ka dambeeyey, ayaa markaasi waxaa jirtay in hooyadan la lahaa xilligii madaxweyne ee Farmaajo iyo sidoo kale Fahad ay joogeen shirarkaaga iyo sidoo kale shirarka jaraayadeed warbaahinta u qabanaysa aad ayay u badnay. Maxay tahay sababta hadda ay u yaraadeen? Mise arrimahaagu waxay ahaayeen arrimo aad ka lahayd yool siyaasadeed? Aabbaha dhalay sarkaaladan da-da yareed ee markaasi la sheegay in markii ugu dambeysay lagu dilay meel ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa jirta in arrintan gabadha uu dhalay uu kasoo hadlay un hal mar oo keliya, xilligaasi uu sheegay inuu cadaalad dalbanayo, sidoo kalena ugu baaqay Fahad iyo Farmaajo inay ka hor leexdaan kiiska gabadhiisa. Wixii markaasi ka dambeeyey aabaha gabadhan dhala ayaana wax warbaahina kasoo muuqan. Xildhibaanada ah ee qoys ahaan matala gabadhan qoyskii ka dhalatay oo uu ka mid yahay Aamiin Jeesow ayaa iyagana sheegay inay cadaalad u raadin doonaan gabadhan. Ha yeeshee weli waxay ka mid yihiin baarlamaanka, mana jirta in kiiskan ay ka hadleen tan iyo markii dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay majarahana uu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee kiiskan ayaa hadda waxa uu u muuqdaa inuu iska xirmay, sidoo kalena la ilaabay.
Kiiskan ayaa waxa uu ahaa kiis ka duwan kiisaskii soo mareeyay dalka. Wuxuu markaasi sababay qalqal amni oo dalka soo food saaray, sidoo kalena ay adkaatay in la isku haleeyo arrimaha siyaasadda ee dalka. Jahwareer badan ayaa ka dhashay kiiskan iyo sidoo kale qaabkii uu dhacay, inkastoo markii dowladda cusub Soomaaliya ay ka dhalatay uu wareysi bixiyey agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilligaasi uu sheegay in isaga iyo dowladdii uu ka tirsanaaba aynan shaqo iyo shuqul ku lahayn kiiska gabadhan. Ha yeeshee uu dhanka kale u jeediyey eedeyntan oo markaasi uu la aaday meel aanan marnaba laga filan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xuseen Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyagana ka mid ah shakhsiyaadkii markaasi u ololeynayay kiiska gabadhan, isagoona mar ka mid ah ee dabcan intii uu hoggaanka joogay sheegay inuu markaasi ogyahay shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilka gabadhan. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dadka uu ku eedeeyay dilka gabadhan inuu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, Soomaaliya xilligan waxaa markaasi ka jira dagaal uu ku baaqay dowladdu markaasi hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaar ahna shakhsiyan waxaa dagaalkan ugu baaqay madaxweynaha dalka xilli uu ku sugnaa ee magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasina uu kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo loo soo tababarayo inay ka qayb noqdaan dagaalka Soomaaliya ka socdo. Dagaalkan ayaa marba marka ka dambeeya weji cusub sii yeelanaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi maanta ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay guulo ka sheeganaysay dagaalkan, iyadoona markaasi lahayd ee tiradii ugu badneyd ee ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab ah ayaan markaasi dilnay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la shaaciyey in markaasi ay deegaanadaasi kula wareegeen qaab howlgal ah. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee hubka qaatay oo howlgalka weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta la sheegay inay markaasi la wareegeen deegaano dhowr ah. Howlgalka maanta ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaanada kale ah Cismaan Xandoole iyo Yuusuf Kaboole, waxaana ciidamadu ay dagaal la'aan la wareegeen deegaanada kale Cadcadey, Cadaan Lexey iyo sidoo kale Nuurduugle, Mahad Saciid, Booska Xasan Geedi iyo Ceelka Maraweyne, kuwaasi oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Aadan Yabaala iyo deegaanka Masjid Cali Guduud. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay inay wax iska caabin ah kala kulmin kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina markii ay ciidamada dowladda ay deegaanadaasi ay aadeen ay kooxdu iskaga baxeen. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgallada ay ciidamada dowladda sii wadi doonaan ilaa iyo la gaaraya deegaanka ilaahda deegaanada gobolka Galguduud, haatan ay ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Masjid Cali Guduud ayaa waxa ay wadaan diyaar garow iyo dhaqdhaqaaq ciidan, iyagoo doonaya inay guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ka saaraan kooxda Al-Shabaab, waa sida iyagu qorshe ahaan ay ka dhawaajiyeen. Isla wararkaasi dagaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle markaan ka hadleyno, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa dhankooda waxay gaareen deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray kooxda, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo maalmahan ku sugnaa deegaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay deegaanka, mas'uuliyiintana si wada jira usoo indha-indheeyeen xaaladda deegaanka oo muddo badan gacantay ku hayeen kooxda Al-Shabaab, balse dhowaan deegaankaasi laga saaray. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Mayre Makaraan oo warbixin siiyey madaxda ayaa sheegay in xaaladda deegaanka ay tahay mid amni oo culayskii markaasi hayay laga dulqaaday. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in shacabka ay u baahan yihiin gargaar iyo deegaanka oo laga hirgeliyo adeegyada aasaasiga ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku sugnaa dalka Algeria, halkaasi uu kaga qayb galaya shir ay yeelanayeen dalalka Carabeed, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dowladdiisa ay dagaal ku jirto, sidoo kalena u baahan yahay gargaar marka ay timaado deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in bulshada ku nool loo baahan yahay in la gaarsiiyo gargaar dowladeed iyo adeegyadii dowladeed ee aasaasigaha in deegaanadaasi si markaasi hore ahba ama si deg deg ahba looga hirgeliyo, si markaasi ay u suurta gasho in deegaanadaasi la geeyo ciidamo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan Soomaaliya ka socdo ayaa waxaa hareer socdo weeraro iyo qaraxyo markaasi laga geysanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhanka kale ay jirtaa digniino marba marka ka dambeysa lasoo saarayo, Kuwaasi oo ku socda bulshada iyo sidoo kale safaaradaha ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar walbana lagu baaqayo in ay muhiim tahay in feejignaan ay muujiyaan bulshada, inaan iskugu tegin meelaha maqaaxiyaha iyo meelaha kale ee markaasi ay bulshada ku caweyso, si looga hortago feejignaana looga muujiyo weerar la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo xusid mudan tahay in 29-kii bishii hore ee Oktoobar laba qarax oo mataano ahaa ay ka dhaceen Muqdisho, halkaasina lagu waayey tiro gaaraysa ama kor u dhaafaysa 120 qof, halka 300 tiro ka badan ay ku dhaawacmeen qaraxyadaas. Si kastaba ha ahaatee, kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa ishareer socdo, iyadoo xusid mudan tahay in bulshada Soomaaliyeed in ilaa iyo hadda aysan iloobin kiiskii qalqalka geliyey Soomaaliya. Sidoo kalena hadda dadkii markaasi ama mas-uuliyiintii horboodayay in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax ay hadda qaar ka mid ah hoggaanka joogaan. Aad baad umahadsantahay.